Nebi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ummadda wakhtigiisii dhadhamiyey cibaadada macaankay leedahay. Ilaahay la jirkiisa ayuu la noolaa. Qur-aanka kariimka ah magaciisa waxaa lagu sheegay laba jeer, Suuratu Al Ancaam iyo Suuratu Saafaat. Ancaam Ilaahay wuxuu yidhi: Wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min alsaalixiin. Suuratu Saafaadna Ilaahay wuxuu yidhi: Wa ina Ilyaasa la min almursaliin id qaala liqowmihi alaa tattaquun atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Zakariya, Yaxye, Ciise iyo Ilyaas dhammaantood waxay ka mid ahaayeen dadka wanaagsan Ilaahay agtiisa. Suuratu Saafaadna Ilyaas Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay dadka aynu soo dirnay oo la soo dirnay cibaadada iyo dadku inay Ilaahay keliga caabudaan. Markuu ku yidhi qoomkiisii: Ilaahay muyna ka cabsanayn? Ma waxaad caabudaysaan ood baryaysaan sanabka la yidhaahda Baclan? Ilaahayga abuurista wanaagsanaana ma ka tegaysaan? Haddaba Baclan muxuu ahaa? Baclan wuxuu ahaa sanamkay caabudi jireen qoomkii Nebi Ilyaas. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan hadda ka tirsan dalka Lubnaan. Magacaas sanamku lahaa ilaayaa hadda magaala iskale magacaas oo lagu yaqaan, waana deegaankii qowmkii Nebi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ilyaas wuxuu ka tirsan yahay faracii Nebi Haaruun, walaalkii la dhashay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waana nebi Ilaahay xaggiis laga soo diray, loona soo diray qoom caabudi jiray sanab, sanamkaasoo lagu magacaabo Bacal. Magacaasna waxaa lagu magacaabay magaalo ka tirsan dalka Lubnaan oo caan ah oo la yidhaahdo Baclabaka. Waxaana lagu yaqaanaa arrinkaas kutubtii hore ee reer Bani Israa'iil magaca Ilya. Ilaahay baa soo diray Nebi Ilyaas si dadkii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay inay caabudaan ugu yeero, sanabyada ay caabudayaanna ay iska daayaan oo Ilaahay keliga inay caabudaan ay qabsadaan. Hase yeeshee arrinkaasi waa diideen oo waa ku gacan sayreen soo jeedintii iyo dacwadii Nebi Ilyaas calayhi salaam. Markuu ka quustay Nebi Ilyaas qoomkiisii, waa habaaray isagoo dhahaya: Ilaahu, reer Bani Israa'iil waa diideen waxaan ka ahayn kufri iyo inay khayrka caabudaan. Ilaahu, waxaad beddeshaa nimcooyinka ay haystaan. Ilaahay baa u waxyooday Nebi Ilyaas. Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Ilyaasow, irsaaqadooda gacantaadaan gelinay ee adiga weeye waxaa amraya. Kadib boqorkii magaalada xukumay ayaa wuxuu amray in Nebi Ilyaas lasoo dilo, waayo wuxuu leeyahay asnaamta caabudayno ka taga. Ina adeerkiis ayaa u imaaday Nebi Ilyaas. Ina adeerkiisna wuxuu ahaa Alyasac. Markaasu wuxuu yidhi: Maxaynu samaynaa? Waxaa jawaabay nebiga Ilaahay ee Ilyaas calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: Halka waa ka baxaynaa saan u dhuumanno, waxaana ku dhuumanaynaa buurta Heblaaye la yidhaahdo, lacalla laga yaabo inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waddada toosanna ku toosiyo. Nebi Ilyaas iyo ina adeerkiis Alyasac waa wada baxeen iyagoo buurtaasi aaday, ayagoo markaa quuldaraynaya ama rajaynaya in qoomkoodu ay soo hanuunaan, baadidana ay ka tagaan. 10 sano kadib Ilaahay baa ka ajiibay rajadii Nebi Ilyaas. Boqorkii iyo dadku xukumay Ilaahay waa halaagay, arrintiina waa isbeddeshay. Markuu Ilyaas iyo Yasac ay ogaadeen arrintaas, waa soo baxeen, waxayna la kulmeen nin boqor ah oo cusub. Boqorkii bay u imaadeen iyagoo la hadlaya oo dhahaya: Ilaahay keliga caabud. Wada hadal ayaa dhex maray aada u weyn boqorkii iyo Nebi Ilyaas. Nebi Ilyaas ayaa wuxuu yidhi: Boqorow, waxaa dhintay dadkii kaa horreeyey iyo boqorkii kaa horreeyeyba, waxayna ku dhinteen baadi, mana anficin sanabkii Baclan. Waa dhintay isagoo luquntiisa ay suran yihiin dadkii uu beenta u sheegay dembigooda. Hadalkii Nebi Ilyaas uu yidhi ayaa soo jiitay boqorkii. Ilaahay baa laabtiisa waasiciyey oo iimaan ku qurxiyey, isaga iyo qoomkiisiiba Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyeen, marka laga reebo dad yar. Boqorkii wuxuu ugu yeeray dadka iimaanka, dadkii diiday inay Ilaahay rumeeyaan. Kadib markuu ka quustay inay Ilaahay rumeeyaan, boqorkii amar buu bixiyey in dadkaasi la laayo. Nebiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam dulqaad badan buu muujiyey si Ilaahay dadka cibaadadiisa ugu yeero. Kadibna waxaa ka dambeeyey nebigii la odhan jiray Alyasac. Calankii baa Ilaahay u dhiibay ee nebinimada si uu u dhammaystiro risaaladii lala soo diray Nebi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam. Ogow, labadooda Alyasac iyo Ilyaas waa laba ka mid ah nebiyaasha Ilaahay. Ha hilmaamin inaad ku sallidid oogana dayatid sabirka iyo in loogu yeero dadka waddada toosan. Fa jasaakum Allahu khayra.